Nimankii nagama samrin, nama daynin, nagama quusan, nagama rajo dhigin. Col iyo waxay soo wadaan iyo abaabul iyo dhiig dambooo daata bay soo wadaan. Marka waxaan leenahay nimanka hadda rabaa inay dib ugu soo noqdaan Sool, taariikhdii hore oo la soo maray iyo taa hadda aan ka sheekeynayo wax badan oo xasuusa kama. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ninkan codkaas waxaa iska leh Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi. Waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland. Waxaan rabaa maanta clipkan inaan uga faa'iidaysto. Maalin ba adduunka de meel buu joogaa, habeen meel bay ku hoyanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto clipkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shacabka SSC iyo shimada SNM waxaa ka dhex taagan baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Shacabka SSC waxaan leeyahay, waxaa la nin wuxuu kaa damco iyo wuxuu kugu dayo marka la isku daro, wuxuu kaa damco iyo wuxuu kugu dayo, waxa uu kaa damcaa daran baa layidhi. Waayo waxa uu kugu dayo haddaad tirahdo yeeli maya, haddaad tidhaahdo wuu kaa tegayaa mogta. Halaysku waxa weeye shacabka SSC taariikhda Soomaaliya meeshay uga jiraan waa la yaqaan, ma qarsoona. Shacabka SSC waxay caan ku yihiin dadka inay walaal kula noolaadaan iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo xididnimo iyo nabadgelyo inay kula noolaadaan. Dhaqankoodu kaa weey. Haddii kaa la waayo oo ay isu beddesho arrintu gacanka hadal, waa la isyaqaan. Qarniyaal ka hor iyagoon xoog badan lahayn oo xoolo badan lahayn oo ciidan badan lahayn oo hub badan lahayn ayay waxay la dirireen dowladda adduunka markaa ugu xoogga badnayd oo waa Ingiriis. Hadda ogow, 21 sano bay dagaal ku jireen. Ma isleedihiin marka laysku daro Soomaali oo la baandheeyo qoys kale oo Soomaaliya oo 21 sano Ingiriis la diriri karaa jiray waagaa, ma isleedihiin? Haddii la jawaab la raadiyo, jawaabtu waxa weeye mayay noqonaysa. Daraawiishta waxaan u malaynayaa nimanka hadda rabaa inay dib ugu soo noqdaan Sool, taariikhdii hore oo la soo maray iyo taa hadda aan ka sheekeynayo wax badan oo xasuusa kama hayaan. Waayo hadday ka hayaan way waantoobi lahaayeen, way waantoobi lahaayeen. Waxaan leenahay shacabka reer Siyow, meesha ay maanta taagan tahay waxa weeyaan garaadadu waxay baadhaxsi ku baaqeen Garaad Jaamaca ninka 70 sano jiro reer Siya inuu qaato tababar hal wiiga. Haa, marka wiishii meeshii baalkii meel ma geyn baa layihi. Xaaladdii way taagan tahay. Nimankii nagama samrin, nama daynin, nagama quusan, nagama rajo dhigin. Col iyo waxay soo wadaan iyo abaabul iyo dhiig dambooo daata bay soo wadaan. Marka waxaan leenahay 70 ninka jira wuxuu hayaa sii daayo, shaqada kale haya ha dhaafo. Waa in maanta jawaab cad oo aan soo noqosho lahayn oo dib damba oo lagu wada hadlin Jamadda SNM waa in loo dhigaa. Jamadda SNM waxaan leeyahay, waan ognahay inaadan ahayn Isaaq khaliya. Waxaa idinku jira Gudabiirsay, waxaa idinku jira Ciise, waxaa idinku jira Gabooye, waxaa idinku jira Oromo. Intaasaa tihiin, intaasaa dagaal ku soo wataan. Waxaad ogaataan SSC maalintii hore meeshay gaareen hadda ma istaagayaan, way dhaafayaan oo wallaahi way dhaafayaan oo bilaahi way dhaafayaan. Ku xisaabtama xaaladdu inay sidii maalinta hore ahayn. Waxaan leeyahay dadka SC walaalada la'ah oo Harti qabiilka la yidhaahdo oo arrintan indhaha ku haya oo qaar furunta ka baxay oo kuwii furunta ka baxay ay u noqotay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ifafaale iyo soo noolaansho iyo qalbi lakac bay u noqotay SNM. Waayo waxaa la yidhi ciidanka Cumar Maxamuud baa meesha ka baxay oo taangiyaashii rartay oo baxay oo Gaalkacyo aaday. Halkaas waxaa ka muuqda saddex ilig oo kii u dhexeeya dhacay baa ka muuqda. Waxaan leeyahay Cumar Maxamuud suldaamadiisa iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo saraakiishiisa iyo dhaqankiisa iyo hablihiis meel alla meelay joogaan Cumar Maxamuud iyo beelaha kale oo Mudug dega oo magaca Maxamed Harti ku abtirsada waa inay difaaca ka qayb galaan, waa inay ku noqdaan meesha ay ka yimaadeen, waa inay beeniyaan waxa suuqa ku jira, waa inay jawaab cad ka bixiyaan nimanka SNM waxay soo wadaan, waa inay meeshii ku noqdaan, waa in sidaa ugu raqataa baan taagaashii loo raraa, waa inay ciidankooda ku noqdaan meeshii, waa inay guusha oo ay xaqiijiyaan, guushii ka dambaysay oo labaad waa inay xaqiijiyaan. Saasaan ugu baaqayna. Intaa waxaan ku darayaa, halganku ma ahan xabad la rido, waa badan yahay, wuxuu baahayaa nin walba wuu garanayaa. Meesha la yidhahdo awal lama raraan sheegay, meesha la yidhaahdo Xaafuun iyo Wardheer inta u dhaxaysa baa xooggii iyo xoolihii Harti yaalliin. Ma waxaad doonaysaa marka qoys Maxamed Hartiya in dagaalka lagu fiirsado oo dagaalka 6da bilood la abaabulayey oo SNM ay abaabulaysay oo Etoobiya u tagtay oo Jabuuti u tagtay oo yacni u tagtay, maxaan ku dhahaa, Taiwan? Ma waxaad rabtaa ku fiirsataan? Inaad ku fiirsataan miyaa rabtaan? Waa ka nima meel ka baxaye. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad uga qayb gashaan dagaalka oo xoolo ku bixisaan oo geela geysaan oo askarta cunadeeda geysaan oo wax walba aa qabataan. Haddaydaan sidaa yeelin, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar Maxamed Harti inayn guur lahayn. Haddaydan sidaa yeelin, waa inaad fadhi ka kacdaan. Waxaan ninkaan akhrinayo, may baan khudba ka akhrinayaa, may baan ku dabaaldegayaa Laascaanood, yaa loo sheegaya? Yaa dhegaysanaya? Yaa wacala? Yaa cidlo laga helay? Yaa cidlo laga helay? Yaa cidlo taagan? Yaa walaal la dhalan? Inta marka dagaalkani wuu dheeraanaya. Awal lama roraan sheegay, Koon buu gaaraya, Kabelax buu gaaraya, Daarood buu gaaraya. Inta marka inta aan sheegayaa intay idinku idiin imaanayaan waad ku filan tihiin. Nimankaas SNM oo soo duulaanka ah waa in darsi loo dhigaa. Sidaasaan ku baaqayaa. Waa anigoo Suldaan Cabdiraxmaan Guuleeda oo ka soo jeeda gobollada Mudug, magaalada Gaalkacyo baan u nasab sheeganaya. Intaa waxaan uga baxayaa codsiga aan u dirin Tur. Waxaan leeyahay dadka jooga kalo Maxamed Harti, gobollada Nugaal, Bari, galbeedka Itoobiya, meel walba oo ay joogaan waa inay dagaal ka qayb galaan, waa inay u diyaar garoobaan. Nin walba meeshuu ku habboon yahay waa inuu tagaa, waa inay xoolaha geysaan, waa inay xubka geysaan, waa inay ragga geysaan. Nimankaa SNM ma waantoobayaan. Waxaanu ku nidhi daaya, waana dayn waayeen.
Marka kala quusannay labadii saddexdii ninoo nin xanuunsanaa hadda ka horran waan sheegay oo ninkuu qufacado oo yidhi, "War ninka maxaa haya?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Shifo." War wixii waxa waa lagala quustay, ninka TB buu qabaado, waa lagala quustay. Nimankaa marka SNM inayna daayaan oo wixiina kala gaaray waana kala gaareen, inayna daayaan oo aanu kala tagno oo nabadgelno oo daris ahno diide. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay wey, waa lambarkii ugu dambeeyey. Waa inay hadalkayaga daayaan, waa inay nagu soo noqon, waa inay nagu hadaaqin, waa inay wax dambe oo aniga hadalkeenna soo qaadin, waa inay carruurteenu ku qarowdaan hadalkeenna. Intaasaan darta ugu dardaarmayaa Maxamed Harti, Cabdi Harti, Cabdi Harti, Maxamuud Harti, Cabdi Harti, Maxamuud Harti, Maxamed Harti. Toddobada ilma Hartiya, toddoba nin weeye. Liibaan baa ugu tara yar inta isaguna ciidan iyo calaf labada waa heli karaa, ciidan iyo calaf labada waa heli karaa. Fadhiga inta ka kacdaan, fadhiga inta ka kacdaan, 2 daqiiqa lagu kala guulaysanayahay. Waa in dagaalka aad gashaan, waa inaad diyaargaroodaan. Nimanka hadday idin soo aadaan oo idiin yimaadaan, waa inaad darsi u tustaan. Hadday idiin imaan, niman Soomaaliyeed aan kala nabad gallay oo halkaa jooga oo magacaas meesha dhexaa wata oo Idoor la yidhaahdo oo Islam la yidhaahdo oo halkaa degan oo aan darisnahay, intaasaan u aqoonsanayna. Haddayna soo aadaan, cagtaanu marinaynaa. Waa inaad cagta marisaan. Intaasaan rabaa inaan clipkaan kusoo gebagabeeyo. Salaamu calaykum.